Waxaan khibrad u leeyahay oon arkay baan rabaa inaan kula wadaago. Waxaana rabaa wadaaga aan kula wadaagayo in ay waayeelnimo iyo waxtar adiga kuu noqoto, in ay kuu samayso saamayn aad noloshaada wax uga beddesho. Inta ugu badan dadka bilow aadanka ah ama Soomaalida, dadka aniga aan arkay, laba waxyaalood baa dhibaato ku haysa. Number one, waxaa qofka dhibaato ku haysa kalsooni darro ama cabsi, ama waxa uu bilaabay inuusan sii wadi karin, ama uusan naftiisa u arkin in uu waxtar yahay ama waxqabad yahay. Waa midda koowaad oo qofka caqabada ku ah. Tan labaad, inuusan qofku ogeyn personalitygiisa iyo typeka iyo nooca isagu uu yahay inuu ogyahay. Sidaas awgeed ba waxaan create garaynay course May 3 bilaabanaysa oo kaa caawinaysa assessment in lagu sameeyo, ad ogaato qofkaa tahay, haddana kugu kaalmaynaysa inaad kobac nafeed samayso. Nambarka koorsigaas ka dhiman aad iyo aad u yaryahay, yuusan kaa buuxsamin. Isku day inaad ka mid noqoto dadka koorsigaas qaata.